Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta vloggeena, muuqaalkeena halkan ayaan ku furfuranaynaa. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa sida iskaabulada ay afurkooda u diyaarsadaan intaan afurka la gaarin iyo qaabkaan u karsanayno. Sida caadada ahaydba, marka ugu horeyso suuqa ayaan geli doonaa, waxyaabo yaryar oo muhiim ah ayaan markaasi ka soo gadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadibna waa isku soo laaban doonaa, jikada ayaa inoo balan ah. Saaxiib yaal, marka hore do you have the bigger one?
I have only this.
Only this size?
Yeah.
Okay, how much?
250.
250. You don't want me to come back?
I want to come back.
Okay.
Thank you.
Thank you. Okay saaxiibayaal, marka hadda baashaan aan soo iibsanay qudaartii, hilibka wax lagu jarjaro. So waxaa hadda ii dhiman oo keliya adeegii afurka, qudaar qudaar iyo waxyaabo yaryar oo naga dhiman. Inta badan adeega waa haysana oo fridge-ka ee nagu jiraa. Marka waxyaabo qaar oo naga dhimana jiro, waxyaabahaasa meelahan ka iibsan doonaa insha Allah, kadibna xaafadda aadi doonaa. Saaxiib yaal, meeshaan ka adeegan doonaa qudaar qudaar yar iyo wax naga dhiman adeega. 40, yeah. Okay, thank you. Waayahay saaxiib yaal, weli wax yaraa noo dhiman. Hello. Mosar baba.
Watano. Wasatu.
Saaxiib yaal, wixii waxa suuqa uga baahneen, qudaar hadday ahaan lahayd, hadday wax kale ahaan lahaayeen, waa soo qaadanay, waa soo dhamaysanay. Marka xaafadda iyo jikada noo balana insha Allah. Bismillaah. Sidaa ujeedaan saaxiibayaal, waxaa lagu tuuri rabaa bariis. Bariis ayaa lagu tuuri rabaa. Bariiskan dabcan waa casho, afur ma aha. Afurka iyo cashada waxaa la hormarin jiray afurka inta badan marka la karinayo, laakiin hadda anaga waxaa hormarinaynaa waa cashadii. Kadib afurka waa wax iska fudud, beer yar iyo wax yar oo maxaa la dhihi jiray canjeero ahoo wadana ku afur rabnaa. Soo marka hadda waxaa muhiim noo ah marka cashadii aan iska kala tuureynaa oo bariis ah, maadaama hadhowdii waqti aan loo heleynin. Marka hadda inaan iska kala tuurnaa noo fudud. Bariiska waa waxa ugu fudud, howl badan uma baahna asaga, sida baastada oo kale. Baastada waxaa waaye suugada inaad gaar u karisid ay kaa rabtaa. Sidoo kale baastada naftarkeeda inaad karisid ay kaa rabtaa, laakiin bariiska isku bixis waaye, isku bixis aa la dhahaa. Alaabtan howl badan kaama rabo.
Weli waxyaabo badanaa dhiman oo lagu darayaa. Ma ku badiyey? I don't know. Laba xabaa lagu darayaa, laba xabo maraq digaag ah. Laba xabana waa lagu darayaa oo shishiid ah. Waxaa waaye cabitaankiyaa la kala tuurayaa, sababtoo ah cabitaanka waa waxyaabaha ugu muhiimsan waaye, ma fahanteen?
Waxaad isku soo sharaxaysaa inaad maamulo iskuulka noqotid. Ma u malaynaya inaad sharaxaad qaadi kartid. Yah, yah, maxay rabtaa? Maxay rabtaa, walaal?
Waa kaasa saaxiibayaal, bariiskii cashada ahaa ee aan ku hormarnay waxaa waaye wuu bislaaday. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waxaa waaye waa la adimay, xilliga afurkaa la gaaray. Afurkeenii waa kaasaa, beerkeenii, timirtii, canjeeradaas yar intaanan ku afuri doonaa insha Allah. Hawsheena marka saasay noogu dhamaatay, cashadeena way noo diyaarsan tahay, afurkeenana waa kaasa hadda lagu kala baxaa. Waa mahadsantihiin ilaa dhamaadka haddaad daawanaysan. Waxaa idinku codsanaynaa muuqaalkana like noo saartaan, sidoo kale kanaalka kusoo biiro, subscribe dhanka baleelkana furta, si muuqaalada maalin kasta aan soo gelina aad la socotaan. Nabaday.